Walaalo, dalabkaagii aad ka dalbatay Maraykanka wuuna soo gaadhay, markaa xafiiska Hargeysa ayaad ugu hagaagaysaa, insha Allah.
Hal abuur ganacsi way adag tahay in la hirgeliyo, weliba mid ku cusub dadka iyo dalkaba. Hibo waxay alkuntay ganacsi ku shaqaynaya tiknolojiyadda lana jaan qaadaya. Tanna waa sheekada Hibo aad ku ogaan doontaan waxa ay ka shaqayso iyo wuxuu ganacsigeedu yahay.
Suuqa waxa weeyaan waa e-commerce platform laga asaasay dalka Imaaraadka sanadkii 2017-kii. Si kooban, adeegaas ama platformkaas waxay u shaqaynaysaa si ay iskugu xidho bahweynta ama dadkeena jooga Geeska Afrika, Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo suuqyada adduunka ugu tartanka badan leh sida Dubay, China, Hong Kong, US, UK, anagoo u fududeynayna habkii aan u gaarsiin lahayn adeegeena si hufan. Online Suuqa waxaan u shaqaynaa sida Amazon oo kale, waana kasii ballaaranaya hadday tahay xagga serviceka aan provide garayno, waayo hadafkeenu waxa weeyaan in aan baahida ka jirta dalka Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti inaan baahida aan soo koobno. Waxaan kaloo sameynaa adeegyo ka duwan adeegyada shopping oo kaliya oona Amazon laga heli kareen, sida inspectionka, courier solution aan u sameyn karno, meelahan anaku gaadhin aan qofka u xaleyn karno in alaabtiisii lagu keeno isagoo meeshiisii jooga. Leenkan doonaan soo marsiinaa, laakiin macmiilkii hadduu macaal ka jooga dalkii, isagoo tuulo jooga ayaan u adeegi karnaa. Wax waddanka yaala maba iibino, waayo waddankiibaba yaalaan. No point inaan wax meeshii aad joogtid aan kaaga yaalaan aan online kaaga iibiyo, laakiin waxa weeyaan wixii meesha ka maqan inaan provide garayno.
Waxay la kulantay caqabado kala duwan oo niyadjab ku ah hal-abuurkeeda ganacsi, balse dheg jalaq uma siin.
Runtii caqabadaha ugu adag aan la kulannay waxaa ka mid ah in adeeg noocana aad u soo bandhigtid qof dalkii jooga, adigoo ka dhaadhicinaya inaad waxaad u baahan tahay si fudud baan kuugu keeni karaa, isagoo kugu leh halkeebaad soo marinaysaa, meeshiina waan garanayna ilan waxaan nahay meel aad u adag xagga logistic wise. Adigoo weli ka dalbanaya adeegii aad u baahan tahay waxaad ku helaysaa muddada waa inaad sugtid. Marka waxaa yara nagu yara adkaatay bilow ahaan in aan dadkeena ka dhaadhicino in si wanaagsan baa lagugu adeegaya, waxaad dalbataa kusoo gaadhaya, muddadii lagugu talagalay waa inaad sugtid, payment process waa inaad taa aan soo bandhigna aad raacdid. Marka intaasay ahayd caqabadihii ugu badneed. Intaasoo wadan waa meelaha aan productka si toosa productka online Suuqa qayb waxaad ka helaysaa website-keena, Instagram-keena iyo Facebook page-keenaba. Marka productka ku jira platform-keena waxaa laga soo qaadaa intaasoo dalal, hase yeeshee macmiilkii wuxuu u baahan yahay shay laga heli karo meel ka baxsan meelaha aan wax ku iibino. Taana waan u provide garaynaa oo macmiilka waan u keennaa. Runtii maanta meel fiican baa aad aan joognaa, meel aad u fiican baan joognaa. Waqtigan xaadirka hadda waxaan bilaabi doonaa, insha Allah. Anu markii hore waxaan qof Imaaraadka degan baan ahaa, hadda waan soo guuray. Waxaan hadda u bilaabaya weliba dalkeyga iyo dalalka iyo jaarkaaba in aan u bilowno business to business service, maadaama ee dalkii hadda uu soo kacayo, aan nahay country hadda ama dowlad hadda xagga caalamka xidhiirkii wixii aan noo yar adkaadeen noo furmeenba. Waxaan diyaar u nahay in sharikadaha ama ganacsatada dalkeena jooga inaan u adeegno si professional ah, anakoo ilaalinayna xeerarkii aan la galnay markii aan heshiiska kala saxiixanayna. Ma nihin company servicekiisa xayeysiinaya, waxaan nahay adeeg furan. Wax sharad ah ama wax xad ah aan leenahay xagga servicekeena ma jirto. Hadday tahay macmiishu waxay naga dalbanayaan, wax shardaa kuma xidhno. Macnaha qofku hadduu joogo tusaale ahaan Soomaaliya oo kale ama Somaliland ama Jabuuti uu u baahan yahay hal shay in dunida meesha ugu dambeysa looga keeno, waan uga keenaynaa anakoo wax shuruudo adag ku xidhayn.
Rafaad iyo niyadjab badan kadib, hadda Hiba waxay la jaan qaadaysaa ganacsiyada tiknolojiyadda ee dunida.
Hadda waqtigana maanta joogno, alxamdulilah, waa laga soo wareegataa. Macmiilku wuxuu noo soo galaa khadka isagoo leh alaabtaasaan u baahanahay, intee baan sugayaa ama waqti intee leeg baan ku helayaa, qiimuhuna waa halkee, halkee baan lacagta kusoo bixiyaa.